Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid uu maanta shaaciyey in heshiis ay wada gaareen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, uuna ka qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor oo aan la shaacin xilliga ay dhaceyso. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in qodobada ay ku heshiiyeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay dhowaan shaacin doonaan. Isagoo hadalkaasi wata oo ku sugan Dhuusamareeb ayuu sheegay Cali Ciid in ciidamadii Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee qaybta ka ahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb dhowaan ay kusoo biiri doonaan ciidamada Galmudug. Ha yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaan ka hadlin xaaladda hogaamiyihii Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu sidoo kale uu shaaciyey in Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay isku afgarteen in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Galmudug. Warkan laga soo xigtay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa u muuqda mid haddii uu dhab yahay soo afjari doona mugdigii ku jiray in uu shaqeeyo maamulka uu madaxda ka yahay madaxweyne Qoorqoor.